Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu dhigay taariikh weyn. Wuxuu gacanta ku dhigay nin Siciid Deni uu soo diray, magaalada Muqdishona ku sugnaa, kaas oo loo soo dhiibay lacag gaaraysa $500,000 si uu markaasi u qalqalgeliyo xildhibaanada taageersan dhammaystirka iyo sidoo kale ansixinta dastuurka. Waxaan soo gudbin doonaa magaca ninkan gacanta lagu dhigay ee xalay lagu weeraray hotel ku yaala xindaabka xerada Xalane, sida loo soo qabtay oo boolisku farsamada cajiibka oo ay adeegsadeen, welibana qorshahan uu dejiyey Asad Diyaano ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Ninkan oo la aaminsanaa inuu yahay khatar weyn oo Siciid Deni uu soo diray, magaalada Muqdishona dhibaato weyn ka waday. Xildhibaanadii dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsanaa ee labada aqal ee reer Puntland qaarkood oo iyagana sheegaya kuna calaacalaya in dhibaato loo geystay, qaarkoodna jirdil in loo geystay ay wararku sheegayaan. Laakiin xogta dhabta ah ee arrintan ka dambeysa ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsii kana aragtiireba qaybta commentiga. Barnaamij wareedkana waxaan ku bilaabi doonaa marka hore booliska Soomaaliya iyagoo gudanaya waajibaadkooda, sida ay war soo saareen ku sheegeen, waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud oo Hure la yidhaahdo oo ku holanaa falal amniga liddi ku ah. Waxayna hadda boolisku sheegeen inay ku wadaan baaris qoto dheer. Ninkan la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamuud Hure waa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Garowe ayaa laga soo diray sidaan xogta ku hayno, iyada oo loo soo gacangeliyey lacag aad u fara badan oo gaaraysa boqolaal kun oo dollar. Xogta waxay sheegaysaa in Siciid Deni ugu talagalay in lagu kala jabiyo xildhibaanada ansixinaya dastuurka, isagoo arrintan si weyn kaga soo horjeeda si aad la wada socotaan. Sidaa daraaddeed xog ayay heleen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Asad Diyaano oo reer Puntland ah, si weyna kaga warqaba qaabka wax u wado qorshaha Deni iyo sidoo kale arrimaha kale ee dheeraadka ee ku saabsan qorshihiisa, inuu ka war helay ninkan Hore la yidhaahdo in uu Siciid Deni u adeegayo, magaalada Muqdishona uu joogo sababtaasi, taas oo keentay in culays weyn uu saaro, welibana arrintan si weyn looga shaqeeyo. Ugu dambeyntii xalay hoteelka Aribot la yidhaahdo oo gudaha Xalana ku yaala ayay ciidanku u dhaceen. Halkaas ayayna ugu tageen qaar ka mid a senataro, qaar ka mid a xildhibaano ka soo jeeda dhanka Puntland oo federaalka ah. Laakiin sidoo kale ninkan Axmed Cabdi Hurre la yidhaahdo ayaa ku sugnaa gudaha hoteelka sidaan xogta ku hayno. Ciidanka boolisku waxay adeegsadeen farsamo cajiiba sida aan wararku ku helayno, oo ah inay khamiisyo gashteen oo aan la fahamsanayn inay ciidanka booliska yihiin, kadibna gudaha ay galeen, taas oo keentay in aanan marnaba laga shakin markii hore, Axmedna u suurto gasho Axmed Hurre weeye in gacanta lagu dhigo. Waa farsamo cajiiba oo la aaminsan yahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dhigeen, welibana u suurto gashay in howlgalkan uu noqdo mid guuleysta. Hadda gacanta ciidanka booliska ayuu ku jiraa. Qayb CID da ayay wararku sheegayaan in lagu xidhay Axmed Cabdi Hurre, haddana baaritaan uu ku socdo, iyadoo suurtagal ay tahay in arrintiisa ay maxkamad gaari karto. Lacagaha la sheegay in loo soo dhiibay oo dhanka Deni ka yimid, ilaa hadda xogta laguma hayo in xildhibaano qaarkood la siiyey iyo sidoo kale in ilaa hadda gacantiisa ay ku jirto lacagta si dhammaystiran. Laakiin booliska ayaa laga sugayaa faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ninkan iyo sidoo kale qaabka uu wax u waday iyo lacagahan iyo weliba Siciid Deni qorshihiisa sida looga hortegay. Dhinaca kale xildhibaanada ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaato weyn loo geystay. Waa senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda dhinaca Puntland, kuwaasi oo la joogay Axmed Cabdi Hurre hoteelka uu joogayna ku sugnaa. Xildhibaanada sidoo kale waa kuwii laga celiyey dhowr jeer inay tagaan magaalada Garowe. Waxay sheegayaan in dhibaatadan iyo xadgudubkan loo geystay jirdilna loogu daray. Waa hablo iyo sidoo kale rag kuwan xildhibaanada ah ee cabashada weyn ka muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland war ay soo saartay waxay si weyn uga cambaaraysay dhibaatada ay sheegayso in loo geystay xildhibaanada dhanka reer Puntland ee ka soo jeeda halkaasi, balse ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si weyn u cambaareynaysaa weerarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku qaaday xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Hotel Airport ee Muqdisho, iyo sidoo kale afduubka loo geystay, waa sida ay sheegayaan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Axmed Cabdi Hurre. Falkan waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aanan sifo sharci ah loo soo marin oo uusan jirin wax dembi ah oo ay geysteen wax hoteelka Airport loogu daatay xildhibaanada iyo sidoo kale.
Senatarada Puntland waxaa halkaasi ka dhacay jirdil iyo sidoo kale afduub. Wax kasta oo ka dhasha falkaasi foosha xun waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ayaa lagu yidhi, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalkan waxaa fuliyey, sidaan idiin sheegnay, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo si weyn siyaasad ahaan ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan waa ninka u qaabilsan Deni, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, galka dhanka Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed wax walba oo liddi ku ah oo dhinacaasi ka yimaada isaga ayaa u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo si weyn ula socda xaaladaha dhanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeeda ansixinta dastuurka, isaga oo si weyn kaga shaqeynaya sidii loogu hortegi lahaa. Tani ayaa keenaysa in dhaqdhaqaaqyada socda Siciid Deni sidoo kale raggiisa mucaaradka ah ay aad u diidan yihiin, kana shaqaynayaan in xildhibaanada qaarkood lacaga la siiyo, arrinta dastuurka ansixintiisana ay kasoo horjeestaan. Dhanka dowladda federaalka ayaa la ogyahay in iyadoo ka shaqeynayso sidii xildhibaanadii senatarada lacaga loo sii lahaa ama dhaqaale loo sii lahaa si ay u ansixiyaan. Puntland waxay rabtaa iyadoona qaab la mida taasi inay samayso si dastuurkaasi loo ansixin ama u fashilmo qorshahan, laakiin way suurtagal weyday. Axmed Cabdi Hurre xabsiga ayaa la dhigay, Asad Diyaano gacantiisa ayuuna ku jiraa. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha. Muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa adiguna sidaad u aragto in ninkan gacanta lagu dhigo, xabsigana uu yaalla hadda. Tallaabada madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale Asad Diyaano oo wada jir ah oo ay wada qaadeen iyo Siciid Deni oo markan u muuqda in looga adkaaday furin ka mid a furimaha dhanka dagaalka siyaasadeed. Qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Wixii dheeraada soo kordha halkan ayaa mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Life way
Waa askar, waa askar.
Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay, anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal, fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Isdeji adig. Bismillah. Haddii
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu kongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray, waxaan ku dhaadhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeeda ninku waa idilee? De ma ninku waa idilay buu ii kongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haystaa, baa haystaa.
Wallahi waa rabaa. Wallahi maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigaygabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosla laga waayo xildhibaanada. Gabadha waa la dili gaaraa, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadaana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah Asad? Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadiga ujeeda gacantayda jugta.
Ha, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa. Wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Ha, wuu og yahay. Ha, wallahi bilaahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolad.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin. Laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Managaa baa nagu jiray. Wiilal xunaa inagu dhex jiray. Iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray, yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee baa anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo jambarka hays life baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baa lagu wareegayay. Xalay dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Shareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12 wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan.
Alaama adaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeyso.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeyso. Askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas. Ilaahay soo galay. Halkaas ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya.
2 saac baa meesha ku celinayay.
Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd. That's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karaan.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karaan. War mana dili karaan. Waa saa.
Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaada waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.